Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo markii ugu horeysay si rasmi ah uga go'day Somaliland, kadib markii la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo isku socodkii u dhexeeyey Somaliland iyo Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin cusub ka soo saartay halis kusoo foolle magaalooyin badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waa maxay halistaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo markii ugu horeysa la helay inuu ku jiro liiska xubnaha cunaqabataynta loogu hanjabay ee ku eedeysan hurinta dagaalka ka holcaya degmada Laascaanood, isaga oo la kulmaya Siciid Deni cadaadis ballaaran oo kaga imaanaya beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kala hadlay danjiraha Maraykanka ee Muqdisho kordhinta taageerada ay dowladda Maraykanku siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo duqeymaha ay la beegsato kooxda Al-Shabaab, xilli ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya awoodoodu kor u kacday iskuna diyaarinayaan in ay ammaanka kala wareegaan ciidamada shisheeye ee ku howlgala magaca howlgalka ATMIS sanadka soo socda ee 2024. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeena idinkugu sheegayba, Laascaano ayaa si rasmi ah kaga go'day Somaliland markii ugu horeysay, iyada oo la joojiyey dhaqdhaqaaq kasta iyo xiriir walba oo dadka Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool ee ka maqan gacanta Somaliland kala dhexeeyay dhinaca deegaanada ay Somaliland xukunto. Guddiga 33da ah ee ayakatashiga SSC ama Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojiyeen isku socodka gaadiidka iyo dadka ee SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya, oo dad ka yimid dhinaca deegaanada Somaliland iyo sidoo kale gawaari aanay soo geli karin dhulka SSC Khaatumo, oo ciddii la arko iyada oo ka timid deegaanada Somaliland oo soo gashay dhulka Khaatumo tallaabo laga qaadi doono oo xabsiga la dhigi doono. Guddiga 33da ah ee ayakatashiga gobolada SSC ee beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn waxay sheegeen in la helay dad laga soo diray deegaanada Somaliland oo qaarkood ay ku marmarsiyoonayaan in ay yihiin dad xanuunsan ama caafimaad ahaan aan maskaxdoodu taam ahayn oo soo gelaya dhulka SSC, iyaga oo doonaya inay xog ka helaan ciidanka ah oo sirdoon u ah Somaliland, sida ay guddigu ku andacoodeen. Waxaa kaloo ay sheegeen guddigu in gacanta lagu dhigay dad Somaliland u shaqaynayay oo qaarkood iyaga oo rag ah dharka dumarka lagu qabtay, islamarkaana u tiftifayay ama xog siinayay ciidamada Somaliland. Guddiga ayaa sheegay wixii ka dambeeya Sabtida soo socota oo taariikhdu ay tahay 15-ka Abril 2023 in aan la ogolaan doonin in deegaanadooda ay maraan gaadiid ama dad ka yimid Somaliland oo kusii jeeda dhulka beelaha SSC Khaatumo ama kusii jeeda Somaliland oo ka tegaya dhulka SSC. Waxay sheegeen in la hakiyay isku socodka labada dhinac oo aanu jirin wax ka imaan kara Somaliland iyo wax u gudbi kara, sida ay go-aamiyeen guddiga 33da ah ee ayakatashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayakatashiga SSC Khaatumo Maxamuud Salaad ayaa waxa uu sheegay in 15-ka bishan wixii ka dambeeya in ciddii wadadaasi usoo dirta gaadiid ay iyadu mas-uuliyadda qaadayso, oo la hakiyay dhaqaaq kasta iyo isku socod kasta oo ka dhexeeyay labada dhinac oo si toos ay u kala go-een. Wuxuu kaloo sheegay in gaadiidka basaska loo yaqaano ee guruubyada ee isaga kala gooshi jiray Puntland iyo Somaliland ama deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland gebi ahaanba la mamnuucay, sida guddigu sheegeen. Waxa ay tani saameyn doontaa dadka safarka ah ee wadada isticmaali jiray ee aan dagaalka qaybta ka ahayn, sida kuwa u kala gooshi jiray Hargeysa iyo deegaanada kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo kuwa ganacsiga uu ka dhexeeyay ee deegaanada Puntland iyo Somaliland u kala gooshi jiray. Waxa ay sheegeen guddigu in arrintan looga gol leeyahay in laga hortago in Somaliland ay kusoo dhex dhuumato dadka shacabka ah oo ay basaasiin usoo dirto deegaanada SSC ee uu dagaalku ka socdo. Dadka ayay sheegeen xitaa in la joojiyey oo cid socota dhulka aan la arki karin, qofkii lagu qabto isaga oo ka yimid dhanka Somaliland ama kusii socdana tallaabo laga qaadi doono. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka beeraha Somaliland uu golaha wakiilada ka hor sheegay inuu hoosu dhac ku yimid dhaqaalihii kasoo xaroon jiray dekada Berbera iyo Dhaqaalihii Somaliland, islamarkaana uu dagaalka Laascaanood saameeyey. Somaliland waxay kala kulantay dagaalka Laascaanood dhaqaala burbur baahsan, maadaama la hakiyey isku socod kasta iyo dhaqaaq kasta oo dadka reer Somaliland kala dhexeeyay dadka kale ee ku nool gobolada SSC, deegaanada Puntland iyo xitaa deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dadka ku nool ay wax kala soo degi jireen dekada Berbera. Waxaase muuqata hadda in hoos loo dhigay dhaqaalihii dekada Berbera kadib markii la jaray jidka weyn ee isku xira Laascaanood iyo deegaanada kale ee Somaliland. Dhowaanahan waxaa kasoo muuqanayay warbaahinta muuqaalo laga duubayay gaadiid gacanta lagu dhigay, iyadoo oo gaadiidka qaarkood ay yihiin kuwo qudaar ka keenay koonfurta Soomaaliya kuna sii jeeday deegaanada Somaliland, balse loo diiday inay ka gudbaan Laascaanood. Dhowr baabuura oo xamuul ah oo kasoo baxay dhinaca dekada Berbera, kuwaasi oo ku xanibnaa kontaroolka galbeed ee Laascaanood, ayaa la filayaa in la sii daayo ka hor inta uusan dhaqan gelin amarkan. Waxaana hadda lagu wargeliyey dhammaan gaadiidka ku kala xayiran labada dhinac in ay fasax yihiin, maadaama Sabtida ah oo 15-ka bishan ku beegan uu dhaqan gelayo amarka ay soo saareen guddiga 33da ah ee beelaha SSC oo ku go'diyey in la hakiyey isku socodkii iyo waxwada qabsigii ka dhexeeyey Somaliland, dadka ku nool deegaanadeeda iyo dadka kale ee degan gobolada ama deegaanada SSC oo Laascaana ay ugu horeyso. Tani waxay muujinaysaa in Laascaanood ay si toosa kaga go'day Somaliland oo aanay cilaaqaad dambe la yeelan doonin, dhan kastana ay hakisay Laascaanood xidhiidhkii kala dhexeeyey dhulka Somaliland. Hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin horleh oo ku aadan fatahaado ka dhalan kara webiyada Shabeelle iyo Jubba, kuwaasi oo kordhay heerkooda biyaha, sida ay sheegtay hay-addu. Qoraal kasoo baxay hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta qaran ee kadigista halis wadareedka, ayaa lagu sheegay in halista fatahaada ay wajihi karaan magaalooyinka Beledweyne oo Hiiraan xarun u ah, Baardheere iyo sidoo kale Doolow oo gobolka Gedo ka tirsan. Sistamyada lagala socdo heerarka biyaha webiyada degmooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo uu maro webiga Shabeelle ah ayaa asbuucyadii lasoo dhaafay uu kor u kacay in ka badan 2.5 mitir, taasi oo sare u qaaday suurtagalnimada ah ay ku fatihi karaan xilli kasta. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in khatarta fatahaadu ay hadda tahay mid aada u sarreysa, sida ay sheegtay hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in digniin aada u sarreysa ay u dirtay bulshada ku dhaqan hareeraha webiyada iyo togoga iyo biyomareennada, taasi oo ah inay qaadaan tallaabooyin muhiim u ah badbaadada naftooda iyo hantidooda. Inta lagu guda jiro 96da saacadood ee soo socota ayay suurtagal tahay in qaybo ka mida degmada Beledweyne ay ka dhacaan fatahaado, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara nolosha iyo habnololeedka bulshooyinka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Beledweyne, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya. Hay-addu waxay sheegtay in ujeedka ay warbixintan ula wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ay tahay in la xoojiyo diyaargarowga bulshada, lana yareeyo saameynta fatahaadu ay ku yeelan karto bulshada ku dhaqan meelaha ay halista fatahaadu ka jirtay ay ugu horeyso magaalada Beledweyn. Qoraalka kasoo baxay hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa sidoo kale loogu baaqay hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanadaasi inay u diyaargaroobaan xaalad kale oo soo cusboonaatay, ayna kaalmo u muujiyaan bulshada ku dhaqan magaalooyinka uu webiga Shabeelle maro. Xarunta qaran ee kadigista halis wadareedyada waxa ay si dhow ula socotaa isbeddelka iyo wixii kasoo cusboonaada xaaladahan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waxa kasoo kordha iyo sida ay isu bedasho xaaladdu. Digniinta ay soo saartay hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa iyada oo horay deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo xitaa gudaha Beledweyne qeybo ka mida uu webigu ku fatahay. Waxaase muuqata in halista hadda ay hay-addu ka digayso ay tahay mid sarreysa, taasi oo keenaysa in hay-adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya ay dirto digniin sare oo la xidhiirta in webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ku fatihi karaan qeybo ka mid ah magaalooyinka Beledweyne, Baardheere iyo Doolow oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Gedo. Waxaa sidoo kale digniintan ay qusaysaa degmada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, halka uu webiga Shabeelle uu dhex maro, lagana digay in webigu uu fatahaad ka sameeyo gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya waxa ay dalbatay in la galo digniin sare oo lagaga hortegayo fatahaada kusoo foolle magaalooyinka ay webiyadu dhex maraan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka mid noqday dhinacyada ay dul saaran tahay cunaqabataynta iyo xayraada dhanka socdaalka ee ku eedeysan hurinta colaada degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli Puntland Ay qaab dadban oo ka duwan hanaanka dowladda oo qabiilaysan ay kaga qayb gashay dagaalka Laascaanood, iyadoo qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland dib loogu celiyey reeraha ama jufooyinka ay kasoo jeedaan, si iyaga oo ku socda habeeleed ay isaga xaadiriyaan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ay ka dhabaysay xukuumadda Puntland ee uu madaxweyne Deni hogaamiyo, oo dhanna warbaahinta ka sheegaysa inaysan ku lug lahayn dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhanka kalena ay ciidanka mushaarka ka qaata dowlad goboleedka Puntland ee u diiwaan gashan maamulka ay ka qayb yihiin dagaalka Laascaanood iyaga oo huwan shaar qabiil. Tani waxay keentay caqabad iyo culays hor leh oo kusii baahday gudaha degmada Laascaanood, iyadoo oo uu dagaalka Laascaano noqday mid daba dheeraaday, islamarkaana maalin walba ay magaalada Laascaanood gudaha u galaan ciidamo ka imaanaya dhanka deegaanada Puntland oo labadii bil ee ugu dambeysay si toosa ugu qulqulayay Laascaanood, iyaga oo ka socda reeraha iyo jufooyinka kala duwan ee ku abtirsada maamulka Puntland, kuwaasi oo si hayb ahaana ugu gurmaday dadka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib codsi ka yimid garaadada dhaqanka ee gobolka Sool, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo garab weydiistay maamulka Puntland iyo beelaha degadeegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo dalbaday in laga gacan siiyo dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Tani waxay keentay in beesha caalamku ay durbaa dhinacyada sida tooska ah dagaalka Laascaanood u hurinaya marka laga soo tago ay ogaato dhinacyada kale ee daaha gadaashiisa ku gambanaya ee hagaya dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood goobta ugu weyn ee hadda la isaga dubaridayo waxay noqotay degmada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland marka la eego garabka kasoo horjeeda Somaliland, halka dhanka Somalilandna dagaalka laga soo hurinayo Hargeysa oo caasimad u ah Somaliland. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer kala hadashay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in maamulkiisu uu faraha kala baxo colaada ka holcaysa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaasi oo Puntland ay ka falcelisay iyada oo ku dooday in ciidamadeedu aanay qayb ka ahayn dagaalka, maadaama ciidanka ka tegay deegaanada Puntland ee ku biiray dagaalka Laascaanood aanay wadan astaanta maamulka Puntland iyo wax kasta oo raad ah oo lagu ogaan karo in ciidankan ay yihiin ciidamo dowladeed oo kasoo dhanka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo qaarkood ay qaateenba astaanta SSC si ay isu muujiyaan inay yihiin ciidan beeleed oo usoo gurmaday dadka magaalada Laascaanood. Hadda beesha caalamku waxay cadaadis ballaaran oo aan kala go' lahayn ku haysaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana dhowaan cunaqabatayn uu Maraykanku ku goodiyey oo isugu jirtaa dhanka xayiraada socdaalka iyo cunaqabatayn dhaqaale dhinacyada la filayo inay saamayso ka mid a hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Maraykanka ayaa ku eedeeyey dhinacyo isugu jira garaado dhaqan, saraakiil, madax iyo xubno kale in ay qayb ka yihiin dadka holcinaya dagaalka Laascaanood ee dabka kusii shidaya. Dhinacyada aynu ogaanay in ay dul saaran tahay cunaqabataynta Maraykanku ee laga yaabo in lagu daro liiska xubnaha la cunaqabataynayo waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku eedeysan hurinta dagaalka ka holcaya degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo uusan Siciid Deni si dhammaystiran oo qadiyadiisu caddahay uga hadlin dagaalka Laascaanood, marka laga soo tago inuu cambaareeyey dhibaatada ay Somaliland halkaasi ka geysatay, haddana waxaa lagu tilmaamay in Siciid Deni uu si aamusan da'ha gadaashiisa uga maamulayo dagaalka Laascaanood, taasi oo keentay in beesha caalamku ay isku daydo in ay u hanjabto cunaqabatayna ugu goodiso dhinac kasta oo ku lug leh colaada degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si la isugu dayo in la damiyo dagaalka ka holcaya degmada Laascaanood. Kuma koobna oo keliya Siciid Deni dadka loogu goodiyey cunaqabataynta ee kasoo jeeda dhinaca Puntland, waxaa sidoo kale ku jira ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda Laascaanood, si gaar ah oo aan gambasho lahaynna uga qayb qaadanaya hurinta dagaalka Laascaanood, isaga oo xitaa dhaqaale ku bixinaya dagaalka ka holcaya degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lama ogaa hanjabaada ka timid dhinaca dowladda Maraykanka waxa ay ka bedeli doonto mowqifka Puntland ee ku wajahan degmada Laascaanood. Puntland ayaa dhowaan lasoo wariyey inay hoosudhac dhaqaale kala kulantay dagaalka Laascaanood, kadib markii ciidamada Puntland ee ku biiray dagaalka Laascaanood ay xukuumaddu ku bixisay qarash badan daryeelka caafimaadkooda, cuntadooda, hubkooda iyo waxyaabaha kale ee ay ciidanku u baahan yihiin si ay dagaalka usii laba jibaaraan, taasi oo keentay in uu maamulka Puntland wajaho culays aan la qarin karin oo kaga yimid dhinaca colaada ka holcaysa Laascaanood.
Muqdishona, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Somaliland Larry Andre kula kulmay xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa diiradda lagu saaray xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Maraykanka, iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta iyo xoojinta taageerada dhinacyada badan ee dowladda Maraykanku ay siisa Soomaaliya, oo ay ugu weyn tahay taageerada dhanka ammaanka. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry ayaa soo gabangabeeyey safarkiisii shaqo ee Muqdisho, waxaana bedeli doonaa Richard Riley oo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu soo magacaabay 30-kii Maaj. Safiirka cusub ee Soomaaliya loo soo magacaabay ayaa haatan xil sare ka haya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ee Canada, isaga oo horay uga soo shaqeeyay dalalka Bakistan, Afghanistan, Ciraaq, UK, China, Rushiya iyo Yemen. Danjiraha cusub ayaa bedeli doona safiirka Maraykanka haatan u jooga Soomaaliya ee Larry Andre, oo 16-kii Abril 2021-kii uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden usoo magacaabay Soomaaliya, isaga oo bedelay Donald Yamamoto oo Soomaaliya ka howlgelayay 2018-kii ilaa 2021-kii. Waxaa muuqataa in uu Maraykanku si weyn awoodda u saarayo dadaalka uu ku bixinayo Soomaaliya, isagoo usoo xulanaya danjirayaal muhima si ay u fuliyaan danaha Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu si gaara dowladda Maraykanka kaga dalbaday in ay Soomaaliya ay kasii taageedho dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaare Xamse oo si gaara ugu mahad celiyey safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ee soo gabangabeeyey safarkiisii shaqe ee Muqdisho, islamarkaana isaga huleeli doona Soomaaliya, ayaa sheegay in uu si weyn kaga mahadnaqayo safiirka intii uu joogay Soomaaliya, shaqadii ballaarnayd ee uu ka qabtay iyo sida uu ula shaqeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse in Soomaaliya xilligan ay ku jirto dagaal adag oo ka dhana argagixisada, islamarkaana Maraykanku uu yahay dalalka safka hore kaga jira howlgalkan ee taageeraya Soomaaliya. Wuxuuna tusaale usoo qaatay ra-iisul wasaare Xamse sida ay dowladda Maraykanku u dhistay qayb ka mid a ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Danab ee lagu carbiyo xerada Balidoogle. Wuxuu sheegay in ciidamada Danab ay ka mid yihiin kuwa ugu awooda badan ee Soomaaliya ay ku tashato, islamarkaana hormuudka u ah howlgallada ka dhanka argagixisada, furimaha horena iska xaadiriyay iyaga oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Si gaar ayuu ra-iisul wasaare Xamse dalbaday inay dowladda Maraykanku sii laba jibaarto duqeymaha dhanka cirka ee ay la beegsanayso Al-Shabaab, si looga itaal roonaado kooxdan oo uu ku tilmaamay mid halis ku ah ammaanka Soomaaliya. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ee soo gabangabeeyey safarkiisii shaqa ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda Maraykanku ay kordhisay tababarada ay siinayso ciidamada Danab iyo tiradooda, iyada oo sidoo kale hub ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya si loosii laba jibaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada Soomaaliya oo tababara ka hela dalal kala duwan oo Maraykanka iyo Turkigu ay ugu horeeyaan, Imaaraadkuna uu hadda kusoo biiray, ayaa waxa ay hadda isku diyaarinayaan inay ammaanka kala wareegaan ciidanka shisheeye ee ku howlgala magaca howlgalka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo bannayn doona Soomaaliya dabayaaqada sanadka soo aadan ee 2024. Bisha Disembar ayaa la rajaynayaa in ciidamada ATMIS ay isaga huleelaan Soomaaliya. Howlgalka ATMIS ayaa u muuqda mid soo gabangaboobaya, waxaana ciidamada ka socda dalalka Afrika ay ammaanka ku wareejin doonaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk oo arrintaasi ka duulaysa ayaa ka dalbatay dalalka Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo cid kasta oo ka garab istaagi kartaa tababarka ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay kordhiso taageerada ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarkooda, si loo diyaariyo ciidamo cusub oo ammaanka kala wareega kuwa shisheeye ee ka huleelaya Soomaaliya. Maraykanku wuxuu ka mid yahay dalalka taageerada dhanka militariga siiya Soomaaliya, wuxuuna maamulaa xerada Belidoogle, horey u ahayd taliskii ciidanka cirka ee Soomaaliya, balse hadda ay ka howlgalaan ciidamada kumaandooska ee Danab ee uu tababaray Maraykanka, halkaasi oo lagu tababaro ciidanka Danab oo lagu tilmaamay mid ka mid a ciidamada ugu tayada wanaagsan ee Soomaaliya ay leedahay xilligan. Waxaase muuqata in dowladda federaalku aanay isku halaynayn Maraykanka oo keliya, balse ay ku tashanayso dalal kale si ay u kordhiso tirada iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awoodoodu ay sare u kacday, haddana u diyaarsan inay ammaanka kala wareegaan ciidamada shisheeye ee ka socda dalalka Afrika ee ku howlgala magaca howlgalka ATMIS, kuwaasi oo ka huleeli doona Soomaaliya Disembar. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.